Waayahay mudanayaal iyo marwooyinba, ujeeddada xafladda oo ahayd maadaama jaaliyadda SSC ee caalamka oo dhan ay lahayd shir weyn oo ka dhacayay magaalada London oo bilaabmay 20kii bisha ilaa 24kii oo maanta ahayd, Soomaaliya oo dhanna shirkaasi sidaanu xogta ku hayno oo aada dhegta loogu taagayo. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Doctor Cali Ciise Cabdi oo ahaa guddoomiyihii shirka Khaatumo.
Sida aad dhammaan og tihiin, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, wax inaga dahsooni ma jiraan dalkeenna iyo deegaankaynu u dhalanay. Waxaa ku habsatay ummaddeennii iyo dalkeennii dhibaato dheeraatay oo 21 sano iyo ziyaado hadda maraysa. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaa in dhibaatadaa Soomaali ka saaro meelay joogtaba. Marka labaad waxaan doonayaa inaan muujiyo adduunka kan aynu ku nool nahay, magaaladan London caawa aynu joogno, in qaaradda Afrika oo dhan adduunku uu yidhaahdo waa qaaraddii adduunka ka hadhay. Waxaan doonayaa inaan isla garanno qaaradda Afrika marka la eego geeska Afrika la yidhahdo waa meesha baahida iyo dhibaatada ugu badan tahay. Waxaan doonayaa inaan isla garanno geeska Afrika marka la eego beri Soomaal ayaa la yidhaahdaa, farta lagu fiiqaa gaajada iyo haraadka iyo cudurka intaasoo meesha tilmaanteeda ku qaadatay weeye. Dalkii hooyaynu u dhalannay waxa aada og tihiin, waxaad ku tala gashaan 21-kaa sane ee uu qaska iyo dhibaatada ku jiray wax allaale iyo wax horumar lagu sheego oo hadda u yaallaa ma jiraan. Waxaynu adduunka daafaheeda ugu daadsannahay waxaa weeye dhibaatada dalkeennii taa. Haddaanu nahay beesha ama beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhibaato taa ka daran baa nala soo daratay. Waxaanu doonaynaa inaanu adinkana idin fahamsiino, adduunka qaadanahayn markaa in dhibaatooyin bannaankana lagaga keeno. Waxaa naga go-an inaanu ku soo celinaa xasilooninaad iyo nabad dalkanaga. Wixii dhibaato noo keenaya waxaa jira mar aad qasab ku tahay inaad isdaafacdo. Haddii aanu xal siyaasiya weyno, taas iyo wixii la mida inaanu ku talagalno. Waxaan doonayaa caawa inaan idinku bushaareeyo, mid qurbo jooga iyo mid gudaha joogaba, inaanu midnimo qaadanay, inaanu jecelnahay inaanu midnimo Soomaali weyna halgankeeda gallo. Waxaanu codsanaynaa wixii gacan nagu siinaya nabadda iyo madax bannaanaanta deegaanada iyada si aanu howlahanaga ugu madax bannaanaano inaanu diyaar u nahay. Waxaanu kaloo ku bogaadaynaa Soomaali weyn dhammaanteeda meel ay joogtaba in aanu aaminsannahay inaan Soomaali lagu kala goyn karayn xabad caaradiisa, inay quman tahay in la wada hadlo, in ay quman tahay in la soo cesho sharaftii iyo mudnaantii Soomaaliya lahaan jirtay. Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa waxaa shirarka kan asaaskiisii iyo uu ahaa go-aanadii ka soo baxay intaasay ku salaysan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda London khaasatan, iyaga la-aantood shirkan ma qabsoomeen. Mahad gaara baan usoo jeedinaya iyaga dhammaantiina, waa salaamantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haatan oo lasoo gebagabeeyey shirkii iyo xafladdii lagu maamuusayey heshiiskii laga gaadhay shirkan, waxaan jeclahay bal inaan mikrofoonka la dhex maro Dadkii ka soo qayb galay iyagu shirkaasi. Waxaan ku bilaabayaa hooyadan, magacaaga iyo
Waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamuud Gaas. Waxaan ka socdaa jahliyadda ee Minnesota. Waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha SSC. Waxaan ka salaamayaa oon halkan hambalyo uga dirayaa gabdhaha reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan u sheegayaa oo halkan uga bushaaraynayaa inay ku dhammaatay shirkii sida ay doonayeen, ergadii iyo hadalkii ay soo fareenna uu ku dhammaaday guul iyo isafgarad wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa hambalyo, waxaan SSC oo dhan u rajaynayaa hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta farxad aan la soo koobi karin ii ah inuu midoobay labadii urur ee NSUM iyo SSC, inay yihiin hadda laba partner keliya oo maxaan ku dhahdaa meel ay ka wada duulayaan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Xagla Toosiye, madaxweynaha SSC, iyo ururka NSUM. Aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan ku dhahdaa, waxaan aad aad ugu faraxsanahay oo farxad weyni ah inaan maanta ka qayb galay shirkii koongarayska Dhulbahante iyo aqoon-yahaniinta. Waan idin salaamayaa.
Maasha Allah. Adiguna maxaa jeceshahay inaad ka tidhaahdid shirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Saynab Xaaji Cali. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda UK, magaalada Leicester. Waxaan ka qayb galay shirkii aqoon-yahanada ee 4ta maalmood socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalay ayuu shirkaasi u dhacay. Waxaa kaloo maxay aheeday jirta in maaragtay qodobo laga soo saaray, qodobadaasoo lagu wada diirsaday oo ay ugu muhiimadiisu ay ahayd midaynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maasha Allah, aad ayaa dareenka iyagu maaragtay u sarreeya, aad baan u faraxsannahay. Waxaa lagu guddoonsaday in maaragtay lagu midoobo hoggaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo looga dambaynayo taladii Sool, Sanaag iyo Cayn. Farxad noo soo hoyatay weeye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guul, guul, guul.
Waa mahadsantahay hooyo. Adiguna maxaa jeceshahay inaad ku darsatid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Jaamac Cabdille. Waxa aan ka tirsan USA, Californian ka imi, magaalada San Jose. Dhammaan ummad sharafta ka soo qayb gashay baan salaamayaa iyo ehel dhammaan wixii isugu yimi. Waxa aan ku faraxsanahay dadweynihii isugu yimi, aqoon-yahankii, indheergaradkii, ehlu sharafkii, marwooyinkii, hogaamiyaashii isugu yimi meesha inay ku guulaysteen arrintii gool lama ilaawaanana aanu gaadhnay, ubixii dilaacay, ummaddii is-afgaratay, magicii noolaaday, ehelkeen midoobay, meeshii ugu quruxda badnayd aynu marayno insha Allah bidimillah, taasoo aan jecelahay inay dhammaanteen midigta aan ku qabsan doono, hudhudkii iyo xasarad wadihii iyo beensheegihiina uu hadhi doono.
Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Ummadda waa la dirinayaa, dhammaanta waanu